Maxaa samayn lahayd qof dawarsanayo ee isagoo aad istiri duruufa ka muuqato wuu tuugsanayaa, ku yidhi walaal i caawi, lambarkiisa kuu sheegay ee aad istiri bal maanta ha qadeeyo $10 tuur, isla markaana lambarkii lacagta aa ka tuuraysa lagu yidhahdo xadkii loogu talagalay ayuu dhaafay, qofkan lambarkiisa waaba buuxaaba, $300 lacag ku dhowaa ku jirto. Sidoo kale dhacdada kale ee dhanka dadka dawarsada ku saabsan ee aan la kulmay ee la yaabka leh, go'aanka qaato idin sheegi doonaa, ee la yaabka leh waxay tahay nin naafo ah iyo nin riixayo ayaa i istaajiyey. Ninkii naafada ahaa iyo ninkaba lacag sadaqaa oo aan haayey ayaan isku dayey inaan siiyo, laakiin wax yar kadib waxaan meesha ku soo laabtay markaan lacagta siiyey labadoodii oo isbaabi'iyey, kiioo gaariga laga dejiyey, dad ku soo xoomeen, ninkii riixayana la garaacayo oo la leeyahay ninka maskiinka ayuu dhacay. Intaan qisooyinka idinla wadaagin, waxaad ila soo wadaagtiin aragtida qaybta hoose dhammaan waxyaabihii la yaabka lahaa ee dadka dawarsanaya qaarkood aa ku aragteen.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Ma jeclayn dhacdooyinka qaar inaan ka sheekeeyo. Dad badan oo dawarsanayo oo dhibaataysan ayaa jiro, mararka qaarna dad ganacsi baasha ay ka noqota ayaa jiro. Labadan dhacdo ee aan la kulmay ee cajiibka ah waxaan jeclaan lahaa marka inaan tan ku horumaro. Waxaa dhacday in dadka badi aado suuqa Bakaaraha ma ihi, laakiin maalin hore arrinaa iga soo gashay. Suuqa Bakaaraha ayaan tegey, gudihiisa xaajadan lahaa ka soo dhammaystay. Muddo ay igu dambeysay Bakaaraha, waxaa go'aan gaara marka inaan xoogaa soo lugeeyo ilaa isgoyska Howlwadaag aan imaado. Nin odaya oo dhinac u jiifo oo ay ka muuqato duruuf ayaa meesha jiifa. Marka dhar aan nadaafad lahayn badanna wuu wataa. Ninkii ishuu ila raacay, anoo ishiidaa ku dhacday. Marka labada qof markay indhaha isku dhacaan dareen ahaan is arkayaan. Waa u soo dhawaaday, haysata xaaji, waa fiicanahay, icaawiyo dhahay. Markaas suuqaan ka soo baxay, maqaayadan soo maray, waa soo qadeeyey. Waxaas dhahay naftaadoo kale uu leeyahay $10 geli. Tobankii ilaa ninkan taleefankiisa waxaa ku jirto lacag ku dhow $300, 292, 293, meelahaas adi 290 ilaa 200 iyo waxaas camal ugu jiraan. Aniga taleefonka aan lacagta ka tuuraya $50 ay ugu jirto. Lacagtii aan u geliyey, lambarka is soo celiyey. Isla markii aan waxaan qiyaasay war naga tag waa isqaladee. Mar kaluu igu soo celiyey sidii lacagta waa taqaana EVC ga laga tuuro. Markii lacagta mar kale soo celisay ayaa waxaan ku dhahay adeer taleefonkaaga wuu buuxaa. Wow qosla. Marka wuxuu igu yidhi raalli noqo, ayuutaan ku jiray, waxaa laga yaabaa inay ii soo dhacday lacagtii ayuutada. Meeqaa ku jirta aan marka? Wuxuu dhahay saddex simikaaraa wataa, lacagta ayuutada aan ku jiray inay ku soo kala tuuraan. Goorba wuxuusan aqoonin $300 ka badan taleefankiisa inuu qaadaynin oo akoon waxaan u furnayn. Marka wuxuu dhahay ayuuto oo maalintii $10 aan ku jiraa, ayuutadii ii soo dhacdaa umalaynaa, waa hubinaa. Taleefonkuu baaray, ma ka tegin. Marka sheekada xiisa la yeelatay, ma ka tegin. Xataa lacagta aan melihi maaha mugta. Taleefonkuu baaray, simikaarkuu bixiyey, bac yar oo bacdan kor saan laga siinayo ah oo kor ka xirmayso kineesha lagu shubi jiray oo soo baxsaday, simikaarkii uu geliyey, mid kale uu geliyey, waa fiiriyey, isna lacagaa ku jirto, mid kale uu geliyey, waa hubiyey. Waxaan dhahay xaajow, $50 haysta aniga, adigana maanta lacag badanaa haysataa, ayuutaa kuu soo dhacday, lacagteedu ku geli weyse, bal hadda adaaba dhaqan wax isii yar xoogaa. Intaa sheekadu wadu istaagay, waa jafjaftay, waa lagu fahmousi. Marka kartoon oo haystay oo dhulka u dhigto, marka horeba kartoonka iyo caag yaroo wata nin ahlu salaad ila muuqdo mugti.
Tusbax weyne watay, waa jaftay, wixiisoo la laabtay. Wuxuu yidhi waa khayr Allah ku siiyo, oo sida qof wax siiye camal oo inta ii duceeyey oo cararay. Orod socod boobsiis camal ah. Shibaan ka dhaha lama hadlin. Marka waxaan ogaaday qofka yoomiya $10 ayuu taa ku jiro, hadduu ciyaal iyo family leeyahana noloshiisii kala biilaayo ee dawarsanayo, in horta ay maaragtay shaqo u noqotay. Waxaa kaloo suuragala oo lee sheegay in dadka dawarsada qaarkood inta lacag aruuriyaan mootobajaaj gataan, mootobajaajta markay gataan ama mootada iibsadaan, mootada ay u shaqayso oo biilu soo dhaco. War hooge, haddiiba mar lacag inta aruursato mootobajaaj aa gadatay, intay bal ayada ka soo dhammaanayso ha dawarsan ee shaati cad qaado, maalinta biilkaaga iska cun. Ilaahaa ku siiyey. Laga yaabee inay kuusii kala kacdo, laakiin tuugsi lee ha joogin. Sidoo kale arrintan uma qaban karno dhammaan dadka dawarsado. Waxaa jiro dad carruur baahan ka soo tegay, deegaano fogfog ka yimid, baahan ee waxa maanta ay helaan dab ku shitaa jira ayagana. Laakiin tan waxay noqotay tii iigu yaabka badnayd ee nolol dawarsiya ee cimriga aan arko. Waxaan jeclaysta marka kow taas inaan idinla wadaago, anoo ay jirtay dhacdo kale oo dadka dawarsanaya qaarkood weliba kuwa ugu liito na dhex martay. Maalin isla Xamarweyne waxaa dhacday nin oday ah lacag marka waxaa jirtay dadaa lacag iisoo dhiibeen, waxay ugu dhaheen qofka noocaas iyo noocaasa lacag sii. Lacagtaas lacag yaraa ka hartay. Sidoo kale qofka marka lacagta lagugu soo dhiibo waa qof geeriyooday. Qofkii aan weydiiyey war heblo ka warrama, waa dhimatay heblo. Dadkii aan waxaan dhahay war qofka lacagta ay ku soo dirteen wuu dhintay, sababta lambarkiisa uu dansanaa oo nigala qaban waayana saasay ahayd. Allah u naxariisto ee lacagtiini maxaan samaynaa, intee idin soo dhigaa? Maya, noo sidaqee. Lacagta marka waxay ahayd $100 ahayd, noo sidaqee. Xaaji Awees nin la yihahdo oo Maraykan degan ay soo diray. Weliba dhacdaas markay dhacday Xaaji Awees video call aan ku waxbaa tusiyey sheekada dhan waa la socoyaa. Waxaa dhacda marka ninkan nin aad waa xoogan yahay, laakiin aad maarata lugiis u soo laaban yihiinoo tabar badan iska muuqano, gaari oo saaranaya ninaa riixaya. Marka ninkii riixayay iyo ninkiiba markaan u imaaday waa wareystay. Ninkii duruuf oo ii sheegtay. Ninkan muxuu ku yahay? Ninkan wuxuu yiri nin fiican waaye, way caawiyaa maantoo dhan markaan i wado caawo kale markii la gaaro $5, $6 si wax loo helo xusiyaa. Waa aragteen Xamarweyne marka Muqdisho moo la gelaya Dahabshiila ku taal. Lacagta iyo dahabay ahayd, Dahabshiilaan galay, xanshaan ka soo dhigay $100 kaashaan ka soo dhigay. Waxaan u dhiibay lacagta, fiiriya, ninka la riixayaan u dhiibay. Sababtaan ugu dhiibayan waxaan islahaa isagaa tabar yar. Waxaan ku yidhi lacagtan $100 waaye, 50na adaa iska leh. Ninka riixaya xataa waa nin odaya, 50ka kalena ninkan ku riixaya iska leh oo gaariga kugu waday ku caawiyaa iska leh. Kii oo taagnaay ducow galay, kana lacagtii oo duuduubay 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 wuu xereystay. Wuxuu dhahay teleefonkiis waa hubaa, teleefonkiis saasuu fiiriyey, wuxuu dhahay anay EVC ugu jirtaa, anaa u tuuraya shaaxiis. Waa iska baxa. Marka gudahan tegay, kafeeyaan iska soo cabay, Xamarweyne xoogaa dhex socday, dhankaas baddaa aaday, waa soo laabtay oo maaragtay Bateera waa soo laabtay. Meesha marka ku soo laabtay, meeshuu lagu shamuumsan yahaa imid. Ninkii gaariga nin ku riixayo afka dhiigaayo, kii oo dhegta korkeeda cijo uga taallo, dad meesha buuxo, ninkaa la garaacaa, tuug waaye, maskiinkou dhacaa, wo lacagtaa la isku qabsaday. Ani isla markii waxaa iisoo sawirantay ninkan lacagti kanaab u dhiibtay ma ka xoogay ninkaan naafadaa ma xoogay. Waxaan dhahay salaamu calaykum. Ninkii markuu ani arkay inti igu soo boodo ooye oo dhahay waa kana ninkaan lacagta bixiyey, hala weydiiyey wixii dhacay.
Waxaana u kaadiyey dadkan dad yaqaanaa ku jireen, askar xataa meelaha ilaala ka ah ku jirto oo qori baadkiisa ninka mararka qaar ku dhufanayso, ninka maarata ninka riixaya. Waxaana joojiyo ninka, maxkamad ma tiidin, dadkan saldhigaa gey karteen, gacan qaadka dhaafa. Gaariga ninka waa buusbuusmay, meesha imaada. Marka waxaan dhahay, see wax u jiraan? Ninkii wuxuu dhahay, wuxuu isku dayay lacagta inuu iga xoogo, waa kii gaariga. Kanna wuxuu yidhi isagaa ii diida lacagtaa ninkan iigu dartay. War waxaan dhahay, idinkaa meesha joogaysa wax u dhaceen? Dadki waxay leeyihiin ninkaa naafada ah ninaa $100 siiyey. Ninkii $100-ka siiyey ninkaa naafada ah, ninkan waday wuxuu isku dayay inuu lacagtii qaar qaato, ilaaba noo kala bar, 50 isii, haddii kale waa ku dilaa yidhi. War waxaan dhahay, 50-ka ninkaana saa lahaa, 50-kana ninkaana saa lahaa. Ee weliba waxay leeyihiin $10 oo u tuuray, $10-kii oo loo tuuray oo wuxuu leeyahay ilaa siduu asiga leeyahay camal, maxaa $10 igu tuurtay? 10 mar ninkan 50 oo lahaa, anaan lacagti bixiyaan dhahay. Kii waa hoos uu fiiriyey. Waxaan dhahay, haddaa qaldana way qaban kartiin. Waxaan dhahay, $100 muku siiyaan? Haa, boqolkeyga sii. Boqolkii uu soo bixiyey oo ii dhiibay. Isaga marka yoolkiisa waxaa aniga nolosheeda ninkaas naafada ah wax dulminaayo qalbigay kuma jirin. Isaga yoolkiisa marka wuxuu is lahaa ninkan $100-ka hadduu kaa qaado, 50 50-kiina wada kugu qaybinaa. Waxaan dhahay, ninkan iyo adiga maxaa idin dhex maray? Wuxuu dhahay, ninkan nolosheeda habeenada qaar inta wado oo wado oo lacag shilin Soomaaliya la helo oo wax badan la waayo oo uu dhihi jiray wax ma haayo, naafo waa is dhihi jiray. Wuxuu dhahay, xaas male, ciyaal male, aan xaasaan leeyahay, carruuraan leeyahay, asaan riixaa, waa yeelaan ahay. Iska daba dhow yihiin labada nin. Bahdilka dhibaatada uu ii geystay maanta igu dambaysa in agtiis imaado. Hayo marka sheekadaan dhegeystay, dadkii oo tuugsanaya mutu iska warqabaan, ninkaa lagaga sheekeeyey, waa xanaaqanay bani midin sheegayo. Waxaan sameeyey marka, kiiyaan waday, kii kaleeta gaarigii qof soo riixaysa male, mutu meesha fadhiyaa. Kiiyaan waday, geesaan geeyey, lacagtaan gacanta ka saar, waxaan dhahay 100 kaba qaado, iska bax. Kiiyaan soo laabtay, waxaan dhahay, asalaamu calaykum, lacagteedi waa ceshtay, waa mahadsan tahay, haddaad isku dilaysiin fasaxaa tahay. Wuxuu dhahay, naga dhex bixi, waaba beelle. Asiina wax ma weynino, anoo naafaa lacag miila qabsaninoha, naga dhex bixi. Anaa madaxayga wax ku heli jiray, ana madaxayga wax ku cuni jiray, waaba ninkii aaba dagaalamayo bis, waa idinka dhex bixiya eri. 100-ka ninkaa qaatay. Haddaa qaldanta waa qaldanta ay dhihi kartiin, laakiin mararka qaar marka dhib uu dhaco ama laba qof ay isqabsato, waxaa loo baahan yahay inaadan fiirin suuradda iyo nuuca qofka uu yahay, laakiin aa hubiso waxa la isku haysto. Dadka disableka ah amba naafada ah waa sax in loo danqado, laakiin sometime ayagaa dadka dhibaateeya. Iska ilaali. Marka dhacdada labaad ee aan la dhakafaaro ee aan la yaabo ee dawarsiga ah ayay ahayd. Hadda ka horna waxaan idinla wadaagay dhacdo noocaan camal oo qiso ciyaal la kareynayo oo cunug ugu dhinto talaal ah. Marka dhacdooyin waxaa jiro dadka masaakiinta ah, annaga dhanaa masaakiin ahe, kuwooda tabarta yar ka dhex dhaco oo aad aad ula yaabayso. Qofka nuuca uu yahay iyo marxaladda aad ka filayso iyo sharta qofka u qarsoon ah waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Qisaadkan waxaa hubaa in badan oo qisooyina oo dhammaantiin aad la yaabteen inaad dadka dowrsanaya ku aragteen. Waad ku mahadsantihiin. Haba ugu darnaado Siiriyaanka oo muddooyinkan dambe bilaabay haddaadan lacag siinay ku aflagadeeyaan kuwooda dawarsanayo. Guud ahaana qisa inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa haddii aad qisaysan la wadaagto. Ku mahadsantahay daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.